Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looli, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiska wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay in xaafadaha magaalada Berbera qaarkood ay soo food saartay biyo yaraani. Waxaanu biyo-yaraantaasi uu maareeyuhu uu ku sababeeyey inay ceelasha biyaha qaarkood ay yareeyeen biyihii ay soo saari jireen, waxaanu bulshada ugu baaqay inay samaystaan biyo kaydin.
Jeclaystay maanta inaynu la wadaagno waxa inagu soo kordhay way ugu badan tahay cabasho xagga biyaha oo maalmahanba magaalada ka taagnayd. Taasuna waxay kaliftay oo ugu weynaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo xagaagan soo kordhay baa jira. Say loo wada soconno, Berbera waa meel xeeba, waa meel kulul oo dadka ku noolina aanay u adkaysan karin biyo la'aan iyo laydh-la'aantoona. Hase ahaatee waxaa sanadkan nagu soo kordhay raxmaadkii Eebe oo runtii aan sanadkii ugu dambeeyey aan diin oon magaalada ka diin, ama aan idhaahdaba dooxyada ay ceelashu ku yaalaan. Taasuna waxay kaliftay inay ceelashii qaar badan oo ka midi inay biyahii ay istaagaan, qaar badan oo ka midina inay biyo yareeyaan. Annagii oo mar walba dadka la dareena oo mas'uuliyadda iyo adeegaasu muhiimaddu u leeyahay bulshada dareensan, oo habeenii maalin adeeggaas sidii uu bulshada u gaari lahaa, ugu quruxda badnaan lahaa, ugu filaan lahaa, annagoo had iyo jeer ku dadaalaynaa, haddana qadarka Ilahay ba iska le, wax ka weyni ma jiraan gacanta Ilaahay. Taana waxay noqonaysaa uun markuu roobidoo inaynu baahida dhammaanteen aynu ka wada baxayno. Qodobka labaad ee inoo raaca waxa weeyaan xaalad horta werwero maanta taagni ma jirto, laakiin wuxuunbaa jiro uun biyo yaraan. Berberiwo afar site bay biyaha ka heli jirtay. Afarta site ay biyaha ka heshaa waxa weeyaan Dubaar oo originkii magaalada ahaan jirtay, biyihii yaraa adkaa, Faradeero oo mainka ugu weyn ee kaamamka ugu weyn ee biyaha laga soo saaro oo toddoba ceel ku yaaleen. Saddex ka mida ceelashaas maanta caadi uma shaqeeyaan, laba ka mid way istaageen, midna wuu biyo yareeyo, marmarka qaar baa la saaraa. Shan ka midunbay macnaheedu tahay inuu midi marmarna raacayo, marmarna uu ka hadhayo systemka. Waxaa kaloo jiray Kalgumare oo saddex ceeloo ay DP World naga caawisay ayaa jiray. Sitekaasu totally wuu naga istaagay, afartii shantii bilood ee ugu dambeeyeyna inoomu shaqayn. Beddelkiisi waxaanu samaynay kala jab oo runtii afar ceelood ka wada warhayseen oo muddo badan aynu sugaynay oo magaaladu ay u baahnayd biyaha. Afartaa ceel de waad garan kartaan marka si taxadir leh shaqada loo bilaabo iyo markaad si deg deg ah oon ku talagal ahayn in loo istaaro mashiinkii iyo systemkii biyaha magaalada loo soo gaadhsiinayey. Runtii labadii bilood ee ugu dambeeyey markuu shaqaynayay systemka afartaa ceel, weliba saddex ka mid a iminka magaalada soo raaca, kii kalena iminka waa lagu guuleystay shaqadiisii oo soo raacaya baan rajeynaa wiigga soo socda biidnillaahi kariim. Xilligan xagaaga iyo moosinka xashka xoolo badan baa magaalada soo mara. Xoolahaas waxay naga qaataan biyo. Biyahaasuna runtii sanadkaba sanadkii sanadadii aan odhan karno ugu cidhiidhi badnaayeen oo xoolo badan oo biyo badan helaa ma jiraan. Hase ahaatee had iyo jeer haddana si kastoo lagaga maarmi karo waxaanu samaynay ceel kaloo halkan Tuulo Barwaaqo ku yaalla oonu soo dhaweynay isaguna oo biyaha looga soo dhaaminayo. Kaloo inoo raacaa, sidaad ka wada warhaysaan, wakaaladda biyaha Berbera waa institutionka keliya atee ku shaqeeya shidaal. Shidaalkii waxaad ka warhaysaan isaguna inuu shidaalkii qiimihiisii laba jeer oo uu labanlaabmay qiimihiina laga siin jiray. Foostadu sanadkaa sanadkiisii waxay $80 bay ahayd, maantana waxay maraysaa 100, $200 ilaa $210 inta udhexaysa maraysaa marka haama aanu ka soo qaadno. Miisaanka ku kordhay 200 oo foosto maanta min $210 ama min $200 ah waad garan kartaan maanta. Runtii halkaasna culays weyn oo miisaankiisa iyo adkaysigiisa iyo taxadirkiisa iyo garab istaaggiisa laba halkaana runtii naga saaran. Waxaanu biyaha ku siinaa mitir cubekii shantii foosto waa 9,000 oo shilin, adugu $1 ayuu noqonayaa. Ma jirto Somaliland meel maanta $1 lagaa siinayo shantii foosto ee qofku gurigiisa iyo hodheelkii iyo meel walba oo institution kastaaba maanta ku helayo. Annaguna mar walba waxaanu dareen la dareenahay dadkayaga, waxaanu diyaar u nahay habeenii maalin aanu taagnay runtii sidii baahi kastoo jirto wixii awooddeeda ku xidhan inaana waxba kala hadhin, hadday shaqaalo noqoto, hadday maamul noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, cid kastoo gacan ku leba. Shan ceeloo cusub iyo beebkoodii cid kastoo aanu isleenahayna maanta wuu hor yaallaa, waxbay idinkala qaban kartaa.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, magaalada Berbera.